Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa idinkaga soo gudbinaa. Barnaamijka caafimaadka inta badan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo oo halkan ay nagula wadaagaan aqoontooda in ka mida oo aynu bulshada fariimo ugu gudbino. Islamarkaana haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana, khadadka telefoonada ee shirkadaha isgaadhsiinta ee nambaradoodu ay shaashadda idinka muuqdaan aad nagula wadaagtaan kagana qayb qaadataan barnaamijka, idinka oo su-aalihiinana ku salaynaya hadba qodobka uu dhakhtarka ku sugan barnaamijku ama martida ku ahi uu ka hadlayo. Habeenkan caawa ah barnaamijka qodobo muhiima, islamarkaana bulshada waqti xaadirkan aynu joogno dhibaatooyin kala duwan oo weliba aada u culus ku haya ayaynu kaga hadli doonaaye. Inta aynaan toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu barnaamijka ku furanno ducadii aynu ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah u siyaadiye. Aynu ka mahad celino nimcada uu Eebbe inagu galaday, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu furitaanka barnaamijka kaga gudubno, waxa aynu habeenkan caawa barnaamijka kaga hadli doonaa, islamarkaana aynu isku dultaagi doonaa isticmaalka ama dawo qaadashada qaldan, taasi oo aynu wax kaga ogaan doono dawo aanu xanuunkeedii ku hayn oo aad qaadatay mushkiladda ay keeni karto, iyo sidoo kale dhaawacyada ay gaadhsiin karto dawada sida qaldan loo qaataa ama xaddigii loogu talagalay in ka badan la qaataa, dhaawacyada ay gaadhsiiso xubnaha muhiimka ah ee jidhka oo ay keliyuhu ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa isbarashada noolayaasha xanuunada keena ee bakteriyada iyo fayraska iyo waxyaalaha lamidkiihi ay ka mid yihiin, iyo dawada uu qofku qaadanayo marka ay heshiiyaan ee ay saaxiib noqdaan khatarta ka iman karta. Dhibaatada aynu ka hadli doono ee dawo qaadashada qaldan inta badan iyadana dhinaca ay ka timaado oo ay qeyb ka yihiin bulshadii dawada qaadanaysay iyo dawo bixiyihii oo bahdii caafimaadku ay soo gelayaan, labada dhinac inay ka wada imanayso iyo inay midkood ka imanayso, iyadana waxbaynu ka ogaan doonaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Cali Axmed oo Axmed Cantar loo garan ogyahay, kana mid a dhakhaatiirta da-da yar ee Somaliland, islamarkaana dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Doctor Axmed maaha oo keliya dhakhtar, hase ahaatee waa nin hal abuura oo abwaana, weliba sugaantiisuna ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay abwaanada falsafadaha fogfog wax ka yidhaahda. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, doctor.
Aad baan u dhowahay, Axmed Cismaan Batuun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Way kusoo dhawow baan mar kale ku leeyahay telefishinka qaranka, wasaaradda warfaafinta, oo aad horeba dhinac bahwadaag ugala ahayd maadaama aad bahdii hal abuurka ee suugaanta ee Somalilandna ka mid tahay. Waxaan jeclahay daawadayaasha telefishinka qaranka ee Somaliland gudaheeda, Bariga Africa iyo adduunyada inteeda kaleba ku sugan, bal horta aad isbarataane, waa kuma Axmed Cali Axmed? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax kusoo bartay? Muxuu ku takhasusay?
Okay, sida aad sheegtay, magacaygu waxa weeyaan waa Axmed Cali Axmed weeyaan. Magaalada Dirdhaba ayaan anigu ku dhashay. Dabadeedna aniga oo aada u yar Hargeysa ayaan usoo wareegay.
Ood ku barbaartay.
Dabadeedna Hargeysaan ku barbaaray. Waxbarashadaydii dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay iskuulka Biyo Dhacay. Biyo Dhacayga hoose dhexe ayaan ka bilaabay ilaa iyo standard 8. Markii aan fasalka sideedaad dhameeyeyna, dugsigii sare waxbarashada waxaan ka bilaabay iskuul ku yaala magaalada Sheekho Board oo la yidhaha Sos Sheekh Secondary School. Kaasaan 4 sano isna oo secondary ku jiray. Markaan afartii sano dhamaystay, waxaan u baxay waddanka Uganda la yidhaahdo oo aan u doontay waxbarasho, gaar ahaan caafimaadka.
Aqoonta heerkii sare ee jaamacadda.
Aqoonta higher education waxa la ama aqoonta heerkii sare. Waxa aan shahaadada la yidhahdo Bachelors of Medicine and Surgery ka bilaabay jaamacadda la yidhahdo Kampala International University oo campuskeyga ama qeybteeda caafimaadka lagu dhigta ay ku taalo magaalo Ishaaka la yidhahdo oo xadka Kongo iyo Uganda Ku taala.
ku taala.
Halkaasaan joogay muddo 6 sano ah. Sanadkii ka dambeeyey waan shaqaynayay oo magaalada Kampala aan joogo ka shaqaynayay. Intaa wixii ka dambeeyey, horaantii 2018-kii ayaan kusoo noqday Hargeysa, Somaliland, halkaasoo aan ilaa iminkana Shaqo geliyey.
Somaliland. ka shaqeey.
Waayahay, cisbitaalada dowladdaad ka shaqeysaa?
Cisbitaalada dowladdaan ka shaqeeya. Cisbitaalka weyne Hargeysaad baan ka shaqeyn jiray intii hore o dhan. Iminka cisbitaalka Wajaale ayaan joogay oo aan in badan ka shaqeynay, inkastoo walow maalmaha Hargeysa aan joogay ee aan muxuu ahaa aan Wajaale kasoo maqanahayna, aan weli cisbitaalkii weynaha Hargeysa ka shaqeey.
Waay doctore, mar kale waan kaaga mahad celinayaa sidaad markii uu kula soo xidhiiday barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranku aad u ajiibtay, islamarkaana ula gorfaysay, ugana qaybna weliba uga ahayd xulashada qodobka barnaamijka aynu kaga hadlayno oo ah dawo qaadashada qaldan ama isticmaalka dawada ee qaldan. Waad og tahay oo qof dhakhtara baa tahay, bukaanaad la kulantaa, bulshada siyaabo badan baad u macaamishaan. Dhibta jirta ee caafimaad, weliba marka dawo qaadasho laga hadlayo, dadkeenu dawadii waxay yani si qaldan ilaa xad ayay u isticmaalayaan. Qof aanu xanuunkii hayn baa qaada. Bal horta arrintaas si guud marka hore uga waran horta.
Axmedow, markii aynu ka wada hadlaynay, muxuu ahaa, xulashada qodobka barnaamijka, muxuu ahaa mawduucan sababta aan aad ka ugu jeclaystay wuxuu ahaa mawduuc aada ii taabtay buu ahaayo, indhahaygana aan ku arkay dhibaatada uu bulshadeena ku leeyahay. Taa waxaa ka daran oo ma garanaysaa ka dhibaato badan, dadkeena kuma baraarugsanayna jirta dhibaatadan. Dawo qaadashada khaldani marka laga yimaado dhibaatada ay u gaadhsiinayso ama ay u geysanayso jirkaaga, waxaa laga yaabaa qofka ugu wanaagsan inuu is idhaahdo adigun bay dhibaato ku gaadhsiinaysaa, laakiin dhibaatada ay gaadhsiinayso community-ga oo dhan ama bulshada oo dhan ay gaadhsiinayso ayaa ah ta aan lagu baraarugsanayn.
Bulshadii.
Dawooyinka aadka loo sida khaldan loo qaato ee weliba dadkeenana ay caadiga u noqotay, waxa ugu horeeya ugu badan dawooyinka la idhahdo antibioticska. Waxa weeye dawooyinka lagula dagaalamo jeermiska nooc ka mida oo la idhahdo bacteriyada ayaa lagula dagaalama. Dadkeenu caadi baaba iyagu de sida nacnaca u iibsadaan oo waxay ka odhanayaan qalajiyihii ii dhib, qalajiyaalba u yaqaanaan. Dhibaatada u badani dawooyinka ay ku dhacaan, dhibaatada u badanina ay naga soo gaadhaysaa waa dawooyinka. Waxaa loogu talagalay in ay dilaan nooc ka mida jeermiska oo loo yaqaano bacteria. Bacteriyadaasi iyada lafteeda ayaa waxay u samaysan tahay oo ay u kala baxdaa kooxo kala duwan. Sidaas si leeg ayay dawooyinkan antibioticskuna iyaguna waxay u samaysan yihiin kooxo kala duwan. Koox walba waxaa loogu talagalay inay disho koox bacteria oo ay dee loogu talagalay inay disho. Haddaba si dawada, ma garanaysaa, bacteriyada loogu dilo, dhakhtarka, qofka dhakhtarka ah ee dawada qoraya hal mas-uuliyad baa saaran.
Waay, waa qofka dhakhtarka ah.
Qofka dhakhtarka ah ee dawada qoraya qofka bukaanka ee dawada qaadanaya isaga mas-uuliyadda saaran waynu iman doonaa. Laakiin qofka dhakhtarka ah ee dawada qoraya hal mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa saaran waxa weeyaan qofku marka uu xanuun kuula yimaado, xanuunkii inaad ogaatid bakteriyada keenaysa ee exactly, ma garanaysa, iyadu keenaysa. Waayo imika tusaale ahaan oof buu qofkii kuula yimid, intaas oo nooco bacteria baa keena oofta.
Waay, waana tii hubsata.
Waa inaad ogaataa Ta ay ahayd si aad ula doonato dee Dawadeedii oo aana tu kale ula aana, ma garanaysaa, ugu qorin qofkii.
tay ahayd. dawadeedii.
Khalad waxaa jira ka dhaca, muxuu ahaa, dhakhaatiir weliba maha yaan odhanine, shaqaale caafimaad oo fara badan oo intooda badan kolley ama tababar la-aan ama, ma garanaysaa, muxuu ahaa, dee ama iyagoo aan ku baraarugsanayn hawshan dee uga dhaca. Xanuunkii waxaa laga yaabaa qofkii inuu soo dhadhaweeyo, laakiin exactly bacteriadii waxaan keenaysay aanu Aanu hubsanin.
Ma hubsanin.
Dabadeedna qofkii shaqaalihii caafimaadka waxa laga yaaba inuu dabxidh buu samaynaya, saddex dawo oo kala duwan oo kale ayuu qofkii siinaya. Dabadeedna calashaan dee saddexdaa mid ka mida un bay kolley toole.
Saddexdabana hal wax buu ku beegsanaya.
Ha, calashaan saddexdaa mid ka mida un bay kolley toole dee bacteriadani ku dhiman doontaa, isagoo dee ujeedadiisu qofka hadda ay tahay actually dee system aada u khaldanna ah, waayo bacteriyadii maalinta ay dhadhamiso dawada aad siisay, haddii ay ku dhiman weydo dawada, waxay la falgal bay la samaysaa.
Way la saaxiibtay.
Way la saaxiibtaa. Dabeedna waxay bedeshaa dabeecadeedii iyo qaabkii ay u abuurnayd bacteriyadu. Dabeedna hadhow tolo dawadii waxba ka tari mayso.
Markaa mar labaad iyo mar saddexaad haddii dawadii loo siiyo qofkii isla bakteeriyadii, waxba dawadii tari mayso.
Xanuunka ay bahashaasi qaadaysaana waa xanuun aan dawo kastaa waxba ka tarin oo bulshadii ku fiday.
Waxba ka tarin. Marka imika qofkii xanuunsanaya oo keliya ma aha, qofkii uu gudbinaya bakteeriyadii communitygii ama bulshadii bay u gudbaysaa. Dawadiina waa adigan dee muxuu ahaa awooddii ka qaaday oo ay awooddii ka dhimatay. Khalad badan oo halkaa ka dhaca ayaa jira.
ayaa iyadana
Taasi waxa weeyaan waa Mas-uuliyadda ama eedda aan usoo jeedinayo muxuu ahaa, bahda caafimaadka.
mas-uuliyaddii qofka. Ehelka caafimaadka. Bahda Tii bukaanka ama qofka.
Ta bukaanka ayaa iyadna timi. Khaladaad aad u fara badan bay dadkeenu leeyihiin. Waxaa ka mid a qofka iyo isaga oo aan dawada loo soo qorin in uu la qabsado, yidhaa taasaa la qaatay, taa farmasiga ka soo iibso. Oo aniga kuu sheegi kule bahdii caafimaadka laftooda ayaa khaladaad badani ka dhacayaan iyagoo wixii aqoon u leh. Qof aan aqoon u lahayn oo dibadda iska jooga, maxaad umalaysaa khaladaad intee leeg baa ka dhacay?
Dee kan uu doonanayaana waa bahdii caafimaadka, in ma jirto ku idhaa bay ahayd.
In ma jirto ku idhaa bay hado. Halkaana waxaa jira gaab baa jira. Muxuu ahaa marka dadkii horta dawadii iyagu iibsanayo oo magaranaysa dawo dhakhtarku aanu qorin qaadanaya. Ta labaad ee jirta waxa weeyaan, qofkii marka loo soo qoro dawadii, waxaa lagu odhanayaa dawada waktigaa intaa leeg qaado.
Matalan 5 cisho qaado.
5 cisho qaado, wiig qaado, 2 wiig qaado. Dee waktigan lagu qoray, waktigan lagu yidhi intaa qaado, dee wax iska mala awaala maaha dee.
Xigmad baa ku jira.
Xikmad baa ku jirta dee, cilmi baa ku jira oo waxaa la og yahay bakteriyada lagaa daweynayaa waktiga ay ku dhimatay ee dawadan aad qaadanaysaa ay ku dili karto. Haddii 3 cisho keliya la og yahay inay ku dili karto, dee lagaagama badiyana, waayo dawadu markaad sii qaataba ilaa adigana dhibaata ku leedahay.
Saddexdii baa
Inta ugu yar baa lagugu joojin lahaa. Haddaba qofkii marka loo qoro dawadii, markuu yaro ladnaado wuu joojinayaa dawadii.
Iyadoo aan muddadii u dhaman.
Ha, taasina waxay keenaysaa bakteriyada oo aan dhiman oo jirka ku wada jirta inuu qofkii dawada joojiyo, dabeedna dib bay usoo kacaysa iyadoo welibana aragtay dawadii, la saaxiibtay, la qabsatay, mar dambana aanay dawadii waxba aanay ka tarin. Khalad aada u fara badan baa halkaa ka jira. Hal tusaalaan doonayaa horumarkaa
Intaana qodobkaa kale u gudbin, iminka bukaan iyo qofkii u adeegayey oo bahdii caafimaadkaabaad ka hadashay. Qofkii caafimaadka qaba aynu kusoo noqono, waxaa jira dawooyin aan xanuunba loo qaadan, laakiin xanuuna loogu talagalay in lagu daweeyo, oo qaarkood isnaaxin loo isticmaaliyo waxyaalo lamid a.
Waa run. Waa run.
Bal ka waran iyaga kuwa mabuu bukin qofkan iyo daw iska cunayo bahashane?
Dhibaato aada u weyn ayay nagu haysaa. Waxa ugu badan, dawada ugu badan ee imika tusaale ahaan oo kale dee, tusaalaha carabka ku dhufatay, qofku inuu isku naaxiyo oo kale aad leedahay, steroids dawooyin la yidhaahdo ayaa ugu badan kuwa la isticmaalo.
Oo maxaa loo cunaa iyaga marka hore asliyan?
Asliyan iyaga waxa loo cunaa in ay difaaca jirka hoos u dhigaan. Tusaale ahaan, qof baa keli loo geliyey. Kelidaasi ma aha wax jidhkaaga ka mid ahaan jiray. Jidhkaagu wuxuu u arkayaa Cadow u weeraraya sida naturalka dabiiciga hadde.
cadow.
Si aanu haddaba jidhkaagu kelida u weerarin, Difaacaad hoos loo dhigaa.
ayaa difaacii laga yaraynaya. Hubkaa laga dhigaya.
Si aanu kaaga dilin. Steroidsku difaaca jidhka ay hoos u dhigaan.
Ay hoos
Markaa dee kelidu waliba waa tusaale weyne. Waxaa imika loo soo qaatayo kale, qofku markuu mataqaanaa caabuquu jidhkiisa ka dhex socdo oo kale, wax inflammation la yidhaahdo, inay hoos u dhigaan, waayo jidhkaagi waa markuu isweerarayay.
Isagii baa isweeraraya.
Inay hoos u dhigaan. Kuwaas ayaa dawooyinka u badan ee la isticmaalo. Dadka u badan ee isticmaalaan, weliba si khaldan u isticmaalaana, waxa weeyaan dadka mataqaanaa weight lifters. Qofku hadduu jimicsanayo oo uu mataqaanaa jidhkiisa de u faa'iideynayo, waa wax wanaagsan. Hadduu doonayo jidhkiisa inuu dhisana, waxa ugu fiican sida naturalka ah oo bilaa dawooyin inuu jidhkiisa u dhiso. Marka dawooyinkan steroidsku waxay dedejiyaan inay muruqyada qofka u duubmaan. Wuu cunaya qofkii, 2 cisho gudahood buu ku kala baxaya.
intaa kula
Laakiin maxaa dhibaato qofkii la socota? Difaaciisii jirkiisa hoos buu dhacay. Haddii oofir ku dhacdo, inuu khatar gala laga yaabo.
Dhinaca kalena xanuun dawadan uu qaatay, xanuunkii loogu talagalay hadduu hadhow ku dhaco, wax lagu daweeyaa ma jiraan.
Ha, waxba ka Waa run.
Waayo dawadii baa jirkiisii.
Waa run, laakiin iminka steroidska khatarta u badan iyagu ay sameeyaan waxa weeyaan dee qofkii difaaciisii dhulka dhigayaan. Dabeedna qofkii dura yar baan isku xajin karayn marka hadhow sole.
Way ku soco haddaba tusaalaha kale ee doonaysa inaad soo qaadato.
Tusaalihii aan doonaya inaan soo qaataa wuxuu ahaa dadka markaan u qorayno dawooyinka, waa adiga arkay dhakhaatiirtu shaybaadhay ka qaadaan dadka. Shaybaadhada waxaa ku jira oo ka mid a shaybaadh la yidhaahdo culture and sensitivity. Macnihiisu wuxuu yahay Qofka inta laga soo qaado bakteeriyadii jirkiisa ku jirtay, ama dhiigga ha laga qaado, ama candhuufta ha laga qaado, ama kaadida ha laga qaado, ama meel kale ha laga qaaday, inta bakteeriyadii jirkiisa ku jirta la qaado in la beero. Dabadeedna marka bakteeriyada la beero, waxaa lagu eegaa antibioticska aan kuu sheegayo in alla inta adiga markaa kuu taalo ee aad helayso.
Markaa beeristani Miyay tarminaysaa? Ma awood bay siinaysaa?
May, agde xabad bacteria oo yar dee ma arki karaysid dee, mana la dhaqmi kartid.
ayaa meel lagu riday.
Bahal petri dish la idhahdo, sixni oo kalea ayaa lagu beeraa si ay u badnaato oo marka dawooyinka lagu eego aad u garan karta inay ku dhimanayso dawadan iyo in kale aad ku garan kartid. Marka waa la beeraa bacteriyadii. Dabadeedna waxaa lagu eegaa dawooyinka kuu yaala, kuwii loogu talagalay ayaa lagu eegaa. Dabadeedna waxaa la siiyaa qofka bukaanka ah ta ugu wanaagsan ee bacteriyada sida fiican u dilaysa. Eeg, markaa si waad hubisay dawadaasi inay si wanaagsan qofka u dilayso. Maalin dhaweyd baanu soo qaadnay qof bukaanaanu ka soo qaadnay shaybaadh. Waanu eegnay shaybaadhkaasaanu ku samaynay, waanu bacteriyadii baanu beernay, waxaanu ku eegnay ugu yaraan dhowr iyo 30 antibiotic baanu ku eegnay noo yaalay. Markaa intii noo taalay baa ahayd dee. Mid keliya too disho waanu weynay. Intaas oo dawo bacteriyadaasi macaamil ba la soo samaysay.
Waa la wada heshiisay.
Way la wada heshiisay. Mid keliya oo dilaysaa ma jiro. Midba maalin bay baratay dawooyinka. Dabadeedna werwer baa anigay galay. Dee wax alla wixii dawo cisbitaalka noo taaliba haddaanay bacteriyada dili karayn, hadday iminka bacteriyadaasi faafto, de miyaanay halis caafimaad oo aad u weyn nagu noqon? Wax alla waxaan ku daweyna ma hayno macnaheedu weeyaan. Waxa weeyaan meelaha dhibaatooyinka u weyn ay ka jiraan ee shicib ahaan iyo maamul ahaan iyo xukuumad ahaan iyo meel walbaba aan u baahanay inaynu aad kuga baraarugno.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaan jeclahay inay qorshe ka yeelato weliba deg dega, maadaama uu yahay mushkilad bulshada soo food saartay oo dhibaatadeedu dee xaddigay leedahay aynu arkayno, dadkiina aanay ku baraarugsanayn. Arrinta kale ee jirtaba waxay tahay, Axmedow, kiniino waxaa jira bahdiina caafimaadku aad sheegtaan dhakhtar la-aan in la qaadan karo oo aada u kooban weliba.
Waa run.
Iyaga bal ka waran, haddii iyaga talow sidee yihiin?
Over the counter medications baa la dhahdaayo. Macnaheedu waxa weeyaan waa dawada miiska lagaaga soo dhiibi karo, uma baahnid inaad dhakhtar soo martid. Waa dawooyin dhibaatooyinka caafimaad ee ay keenaan ay aad iyo aad u yar tahay. Muxuu ahaayeen oo aad loo hubiyey in bulshada aanay wax dhibaato oo badan aanay u keensan, xaalad xaalad mooyaane.
oo saameyn badan ku
Taana in lala socdo ayaa muhiim. Iminka paracetamol kale waa over the counter, waa dawooyinka aad sheegaysid bay ka mid tahay. Waa dawo loo cuno qofku markuu xanuun yar dareemayo ama uu qandho dareemayo, in aanu dee magaranaysaa hawl dheer aanu marin ama de process wada alashaan system dheer aanu marin, dawadii siduu usoo helo ayaa loogu talagalay. Wax badan oo dhibaatana jirka kuma keento. Marmarka qaar dumarka uur kale oo kale, waa xaaladaha aan kuu sheegayo in laga ilaaliyo oo kale oo aanay qaadan. Haddii ay qaataanna dee iyadoo dhakhtar uu usoo qoray oo uu dee xaaladeeda uu kormeerayo.
Way arrimaha kale aanay dadku aada ugu baraarugsanayn waxaa ka mid a sidaad iminka sheegaysay, marka qofkii bukaanka ahaa la baadho, xanuun laga helo, dawo loo qoro, waxaa laga yaabaa in dhakhtarku uu u calaamadiyo saddex waqti baad qaadanaysaa, tusaale ahaan subaxii, habeenkii iyo matala saas oo kale. Xaddina uu u sheego oo uu ku idhaahdo hadday tu dareera tahay milqaacadda mugi ama furkaa mugi, hadday kiniin tahay midhkaa ama jabkaa saa yidhaahdo. Haddii ka waran uu qofku is yidhaahdo halaalkaagii baa liitee, saddexdan waqti inteed kala qaadan lahayd imika wada qaadan Hawl yaraysto.
mar iswada raac haddii is idhaahdo. Laba dhibaataba way leedahay. Dhibaatada koowaad, sidii loogu talagalay in ay u disho bakteeriyada Uma dilayso.
Bakteeriyada ama noolihii.
Oo hal mar un baad intaad kusii daysay dawo fara badan ayaad wakti dheer faraha ka qaaday, dabeedna time badan bay helaysaa ay ku fido.
Meeshii bay
Ta labaada meesha ku jirta waxa weeyaan dee adigii dhibaato ku geysanaysa oo sababta lagu yidhi intaa ha ka badinin. Dawooyinku waxay leeyihin waxa la yidhaha dosage, dose ama xaddi qofka uu qaadan karo.
Qiyaaso.
Intaa hadduu ka badiyo, dawooyinka qaar baa overdose waxa la yidhahdaa, qofku ku dhaco xaalado waaweyn. Dadka qaar, dawooyinka qaar baa kooma lagu galaa, qaar baa kelyahaaga dilaya. Markaa sababta lagu yidhi intaa ha ka badinin waa xikmad meesha ku jirto.
Iyo sababta waqtiyada loo calaamadiyo.
Sababta waqtiyada loo calaamadiyey waxa weeyaan bakteeriyadii waqti iyo gooniyo loogu talagalay ha lagu dhufto, ha magaranaysa, ha la daweeyo. Adigana yaanay kugu badanino, overdose yaanu kugu dhicino inay wax ku yeesho dee. Dawadii looma baahno. Marka qofka hadduu wax saddex waqti loogu talagalay mar uu iswada raaciyo, sababta inta dhibaatada badan siday ku yeelanaysaa.
Okay, way aynu markan isdul taagno dawada haddii la farabadsado ama qofkii wax isaga ka yimi oo dawadii uu si sahlan u heli karaya ha u qaato dawo fara badan oo kala wada jaadjaada isagoon isba baadhin, ama dhakhtarka laftiisiiba isagoo ilduufay hubanti fara badanna aan samaynin kiintaal dawaa qofkii ha u dhiibay. Bahdina caafimaadku waxaa had iyo jeer ku celcelisaan in xubnaha qofka ee muhiimka ah oo weliba ay keliyihii iyo ugu horeeyaan beerkii iyo meelihii kale ee lamidka ahaa inay dhaawac halisa gaadhsiiso.
Waa run.
Bal iyada hadda ka waran.
Waa run. Labada xubnood ee aada sheegtay, keliyaha iyo beerku, waa labada ay dawooyinku ugu daran yihiin ama dhibaatada ugu badan ay ku sameeyaan.
Gaadhsiinayaan.
Sababtu waxa weeyaan iyaga ayaa si toosa ula macaamilaya dawadii. Beerku waxa weeyaan waa xubinta jidhkeena ka saarta wax kastoo sun ah. Ya dawadu sunaha uu beerku saarayo ayuunbay ku jirtaa. Markay jidhkii gasho, muxuu ahaa, bacteriyadii ama jeermiskii kale loogu talagalay lagu dilo, beerkaa wuxuu ka dhigaa maado aan sun ahayn oo wax caadiya oo jirka ku jira. Isagaa markaa eeg, waa warshadii rogeysay dawada rogeysay. Marka haddii ay cuslaato oo ay ku badato, isaga ayay marka dambe sumaynaysaa, dee way dhaawacaysaa beerka. Keliyuhuna sababta ay dawooyinka wax u yeelaan waa xubintii qashin saarka jidhkeena u qaabilsanayd. Wax kasta oo jidhkaaga laga saaraya keliyaha waa inay sii maraan. Dabadeedna haddii ay mar walba saarto dawada, mar walba saarto dawada, mar walba saarto dawada, suntii dawadaasi ay lahayd keliyahana way dhaawacaysaa, of course. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa dawo si khaldan loo qaatay ama dawo inteedii in ka badan La qaatay baynu ka hadlaynaa.
La qaatay. Waay, intaanan kaalintii dadweynaha ee barnaamijka u gudbin, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal hadda aaminaadda bahda caafimaadka si bulshadiina ay u gaadho oo kuwa loo adeegaya ay iyaga yihiin, barnaamijkana uu wakiil ka yahay iyaga. Dawo marka la leeyahay, yacni wuxuu qofku waxa ku soo dhacaya marka ereyga dawo uu maqlo wax uu ku bogsanayo ama caafimaad ka helayo ama ku raynayo. Haddii ama si qaldan loo qaato ama qiyaastii loogu talagalay qiyaas ka badan la qaato, ereyga sun oo ah wax dadku ay ka naxaan oo yacni tusaalehaan dadku inay dhimasho degdega qaarkood keenaan, ay waxyaalaha keenaan ay ka mid tahay, haddii dhinacaa laga isticmaalo, miyaynaan odhan karin dawadii haddii laga baxo xeerkeedu waa sun?
Haddii dawada xeerkeega laga baxo waa sun. Taasi waxa weeyaan waa sharci guud oo u yaalla dawooyinka o dhan weeyaan. Xeerkii loogu talagalay haddii laga baxo, dawadaasi waa waxyeelo.
Waay, kaalintii dadweynaha ee barnaamijkaynu markan milicsanaynaa. Farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac Panorama oo ah injineerka gacanta ku haya isku xidhka iyo maamulka stuudiyaha ayaan leeyahay kaalintii dadweynaha ee barnaamijka qofka u horeeya aan soo dhaweeyey.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhow.
Axmed Ismaan Batuun iyo khabiirka caafimaadba aad baan idin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdi.
Waayahay, Maxamed oo barnaamijka ma la socotay?
Si fiican baan ula socday, aad baa umahadsantihiin. Weliba adigoo idaacadda iyo TV-ga kasoo ka daadiyay barnaamijka caafimaadka bulshada wax badan u iftiimiya, aad baad umahadsantay marka hore.
Aad baad walaal adiguna adigaa mudan sidaad ula socoteed uga faa'iidaysato, adigana waan kugu bogaadinayaa. Haddii aad iska yar naaqusto shaashadda aad daawanaysana, weliba sidan si ka fiican baynu isu maqli. Haddaad tala hayso iyo haddaad su-aal haysaba, uu kuu furan yahay.
Midna waa talo, midna waa mahadsanta walaale, midna waxa weeyaan khabiirka su-aal aan weydiinayo.
Waayahay.
Haddaan ku horeysiiyo tan su-aasheeda waxay noqonaysaa, waxaa jira kaniino badan oo xanuun baabi'iyaala oo magacyo badan ha wataan, ama paracetamol, ibuprofen, diclofenac, waxyaabo badan oo noocaasa iyo antibiotica inta badan dadkeenu isticmaalaan oo farmasiyada sida dukaamada wax uga iibsadaan. Marka waxaan odhan lahaa labaduma isku khatar baa marka loo eego keliyaha iyo beerka? Mise waxaan odhan karnaa Kuwan painkillerska la yidhaha baa xanuun badan oo halis gelin karaa beerka ama keliyaha shaqadooda.
Way kala duwan yihiin? Waayahay, qodobka talada.
Midna waa iga talo, waa iska comment guud oo waxa weeyaan.
Farmasiyada imanka haddii islaan miyiga inooga timaado tagto tira iyadoo dawo sidata qofka uu ka cunay, waxaa jira waxay odhanaysaa inta badan ba ay tahayba marka tira iga iibi, sidii dukaankii uga iibinaysaa.
Sax.
Khatarta intaa le kolle waxaa jirta dee inkastoo aanay halkan qoseyn, haddana wacyigelin qolooyinkan bahda caafimaadku ay dadka wacyigeliyaan ma jiraa, mise oo markii la wareysto una wax la weydiiyo bay sheegaan?
Aad baad umahadsantay.
Makaleeyihin policy amaba inay waqti geliyaan?
Waay, aad baad Maxamedow u mahadsan tahay.
Su-aashii waan maqlayay. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Muxuu ahaa markii horeba sidii aynu ka hadlaynay, dawooyinka mar walba noocay doonaan ha ahaadaan, bacteria waxaa le antibiotic ha ahaadaan ama painkillers ha ahaadaan ama muxuu ahaa ama noocyada kale kala duwan dee antivirals iyo qaar iyo wixii oo dhan ha ahaadaan, beerku isaga ayaa warshadeeya oo u roga oo sunta ka saara baynu nidhi, soo maha? Mar walba markaa beerku khatar ayuu ku jiraa markuu dawooyinka la macaamilayo oo noocay doona ha ahaado. Laakiin dawooyinka xanuun baabi'iyaasha noocooga over the counterka, Maxamedow, dawooyinka xanuun baabi'iyaasha iyaga laftooda ayaa noocyo fara badan la nooc waxaa jira aada u khatar badan, sida tusaale ahaan kuwa la siiyo qofku markuu qalliin galo oo kale, ya aad bay u khatar badan yihiin. Laakiin nooca over the counterka iminka paracetamol oo kale iyo kuwaas oo kale, haddii xaddiga loogu talagalay lagu qaato, iyagaa ka khatar yar antibioticska, ka khatar yar labada.
Labadiibana waa khatar.
Labadiibana khatar bay mar walba leeyihiin, laakiin xanuun baabi'iyaasha noocooga waan idhi over the counterka ah ee muxuu ahaa paracetamolsha, diclofenacta, ibuprofenta
Over the counter waxaad uga jeedaa miyaa dhakhtar la'aan?
Kuwa dhakhtar la'aan aad qaadan kartid, exactly. Dawooyinka xanuun baabi'iyaasha qaar badan oo waxaa jira dee xitaa amar dhakhtar maaha, xitaa amar cisbitaal un kusoo baxaa, ya oo aad u khataro lala qabsado oo balwad noqdo, addiction la jira. Kuwaasoo kale way khatar badan yihiin, iyagaa ka khatar badan antibioticska. Laakiin markaynu ka sheekeynayno kuwan dhakhtar la'aanka aad qaadan kartid iyo antibioticska, labada waxaa fudud kuwa
Waay, mar kale iyo kaalinta dadweynaha. Hallo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Barnaamijka dhexdaan kaga soo dhacaye, soo dumarkii su-aalo me weydiin karaa dhakhtarka?
Waxaan jeclahay inaynu qodobka ku ekaano ee haddaan in yar ku ilimo bixiyo dawooyinka sida qaldan loo qaato ama xanuun aan ku hayn aad u qaadato ama aad tandhaafisa baanu ka hadlaynaaye, wax su-aalo ma ka qabtaa arrintaa?
Walaal, horta dhabarkay xanuuno, deetana maalin dhaweyta ayaan dhakhtar tegay, dawaan kasoo qaatay. Dawadii aan kasoo qaatay wuxuu soo siiyey kiniinkan, maxaan sheegaye, baseliinka iyo mid oo markiiba saddex xabo la laqayo.
Halkii marba?
Ya.
Halkii marba saddex xaba la israacinaya?
Haa, halkii mar le saddex xabo laqo. Deetana saddexdii xabo waniga qaaday habeenkii, subixii saddex mid oo laba waqtiya. Deetana waniga qaaday, gebigaygo beerkiiba siba beerkii igu xanuuna.
Sidii u qaada lagu yidhina waad u qaadatay?
Waan u qaaday.
Intii qaada lagu yidhina waad qaadatay.
Uu iga tan weynaaday, waan iska joojiyey. Adigu markii dambe xabad xabad ayaan midhkii baan midh ka laqay oo midh laba midh Kala wareeg ya.
Halkii saddexda ahayd? Halkii saddexda ahayd waad xabad xabad ka dhigtay?
Haa, mid walba xabad.
Adigoo aan dhakhtarkiina la tashanin?
Anaan la tashan, anaa isla tashaday.
Waayahay. Doctor, arrintaa ka warran, go-aanka inantaasi qaadatay.
Muxuu ahaa horta dee niyow dhibaatooyinkan aynu ka hadlayna, Axmedow, dee baahidun baa keenta, duruufun baa keenaya. Iminka inantaasi kaniinkii lasoo siiyey markii ay ka dareentay inuu de isaga culays uu ku kordhiyo, waxay tiri malaha dee inaad iska yarayso ayaa labada dee ku wanaagsan.
Ku yahay.
Kolley toole garan maayo xanuunka dhakhtarka ugu tagtay oo iyo dawooyinka uu soo siiyey. Kolley de qiyaasi kari maayo, dawooyin badan oo waxaa jira dee saddex saddex Loo liqo.
loo liqo.
Laakiin waxaa wanaagsan oo kolleyba aada u fiican dhakhtarkii intaad ku noqotid inaad tiraahdid: "Doctora, kaniinkan aad siisay waan qaadi kari waayey."
Waan qaadi kari
Dabadeedna wuxuu baari doonaa oo isku dayi doonaa inuu helo sababta uu kugu keenay Dabeedna kiniinadu de waxaa jira kiniino badan oo wax isku mida loo isticmaalo, marka ku kan ka duwan oo dhibaatada aan lahayn inuu kugu bedelo Ayaa macquulo laga yaaba.
Inaad qaadi kari weydo. Waa qalad markaa in dawadii wixii lagu yihi cunaad kala yarayso ood laba midh tuurtay, midhna soo reebtay.
Maya, ha kala joojinin dawadii, ha kala joojinin. Adigoo dawada qaadanay dhakhtarka u tago, isaga u cabo, waxaad ku tiraahdaa: "Dawadii waan kusii xanuunsanayaaye, adigu si iigu tali." Dabadeedna mid kale oo ka fiican isaga kugu bedelay.
Kala joojisay imikee hore u carar been lano dhakhtarkii ku noqon.
Hore dhakhtarkii horta ka.
Waayahay, qofka xiga aan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Batuun iyo doctoorka waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa, waa kuma?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Gadiido, jooga magaalada Hargeysa.
Waaye Cabdiraxmaan, miyaad nala socotay?
Waad la socday, waxay waxyeelada.
Ku celi hadalkaaga.
Dawooyinkan la iska qaato iyadoo aanba dhakhtar aan sideedii loo isticmaalin amba la iska qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan arkay, Cismaan Batuuno, dumarka uur kala maad arag
Hahey.
ayaa waxay iska qaataan inta badan dawooyinkan gaarigo kale maad arag.
Waaye.
Markaa khatar intee leeg bay ku keeni kartaa, matalan dee ilmihii oo kale amba iyadii oo aan doctooro qorin ay iska qaataan dawada gaasiriga?
Waaye Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay.
Waa runtii ninkaasi qodob buu ka dhawaajiyey, marar badan khalado muxuu ahaa fara badani Ay ka yimaadaan.
ay ka yimaadaan. Waaye.
Dawo waxaa jirta gaastirada loo cuno. Sideedii horeba, markeedii hore dawada waxaa loo soo saaray in gaastirida lagu daweeyo. Misoprostol baa la dhahdaa. Haddaba dawadii waxay jab ku dhigtay faa'iido kale iyadna leedahay.
Oo ah?
Oo fool bay samaysaa. Dabadeedna gabadhu iyadoo uur leh, haddii dee qof aan aqoon u lahayn uu dawadaa gaastiri ahaan u siiyo, ama iyaduba ay si iyadoo ismaamusho ay iska qaadato, de waxaa laga yaaba iyadoo waqtigeegi taagnayn bay foolanaysaa gabadhii. Imika xitaa misoprostolsha aan kuu sheegayo, cisbitaaladeenan caadiga fooshaaba loo isticmaalay inta badan, waaba laga daayay gaastiridii, waayo fooshayba ku fiicantayba. Marka iyadoo gaastiri ahaan cuntay, haddii ay magaranaysaa dawadaasoo kale cunto, waxaa macquula in ay fool degdega Ay keento.
ay keento.
Sideedabana Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan buu habaan filaya magacii weydiiyuhu. Sideedabana Cabdiraxmaan oo dumarku markay uur leeyihiin dawooyinka ay cunaan ilaa looga maarmi waayo mooyaane, waa ilaa intii la kari karo waa la isku dayaa in dawooyinka laga ilaaliyo, waayo dawooyin badan oo waxaa jira ka gudba xundhurta ilmaha yar noo gudba, dabeedna samayskiisa hadhow toole ku keeni karaa jira.
wax ku keeni Waayahay. Qofka xiga. Hallo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Walaalow, anigaa idinku soo noqday waa inantii markii dhaweedo.
Waa inantii dawada kala joojisay.
Doctoorkaa yidhi waxay u cunayso dee may sheegin.
Waaye.
Marka adigu ina yar baanu mulay ber dhawato ilaa iminka 5 bilood jira.
Waayahay.
Dacdii waxay dhacay in dhabar xanuun, dhabarkii xanuuno oo markasta dhabarkii xanuuna, markii hore aan lahaan jirin. Haddii fadhiyo iminka way isiraada ka dhabarkii way xanuunaya, anoo saa usii foorara soconaya, hadhow deedna ay soo yaro kala toosaya.
Codkana kor u yar qaad.
Haddaan is idhaahdo iminka weysayso fadhiisto, dhabar xanuunayo, markaas idhaahdo kacaya dhabarkii, anoo saa u foorara cabaar sii yaro soconaya, markaasaan caadi noqonaya. Marka already adigu intaan umuleeyayaa dhabarkii xanuunay. Markaa dhabar xanuunkaasaan u tegay meesha dhakhtarka, wuxuu igu yidhi infection baa ku haya iyo maxaan sheegay gaastri ayuu waxaasoo dawaa igu soo qoray. Deedna dawadii waan kari waayey, ilmi yaraana dee way jaqayaa. Waxaan sidan aad ugu xanuunsatay ilma yarna caalama cabe naaskunku jaqaa.
Way, walaal, waad mahadsan tahay.
Waa hal mar baynu ugu noqon ayaynu ku noqonaynaa. Horta dhabar xanuunka ay sheegaysaa laba siyood buu noqon karaa, inkasta oo Axmed Cusmaan Batuun aan aada uga cudur daaranayo. Dhakhtarku marka uu qofka xaaladiisa caafimaad uu baadhayo ee aan doonayo inaan la soo baxo waxa saxda ee haya ee qofkii dee inuu ila joogo, tusaale ahaan oo kale imika gabadhaa dee dhabarka ay ka xanuunayso ay ka cabanayso oo kale.
Examination waxa la dhahdaa lagu sameyn lahaa, waa la baadhi lahaa. Haddii aynu usii baahno kale waa la sawiri lahaa. Inkasta oo dee ay hawlahaasoo kale dhami inaga maqan yihiin, haddana kolley toolaba waxaa laga yaabaa laba siyood.
Dee dhakhtarkii ay u tagtay soo waxaasoo dhan muu samayn?
Dhakhtarkii ay u tagtay wuu sameeyey. Iminka waxay igu tiri infection baa ku haya ayuu dhakhtarkaasi yidhi.
Igu yidhi.
Waa macquul, aad bay macquul u tahay. Muxuu ahaa infectionka weliba dumarka, waxa la dhahaa dumarka kaliya maha, dumarka iyo raggaba, laakiin dumarka u badan. Urinary tract infection waxa la dhahaa baa jiro oo intan kaadi mareenka ku dhaca. Hadduu kaasi jiro, maxoga dhabarka kaliya maaha, inta isku wareega maxoga Ilaa dhabarka ilaa intaasoo dhan Ayaa qofka xanuuna.
ayaa xanuunaya. ayaa xanuunaya.
Marka waxaan taladeedu waxay tahay Dawada ha joojinin.
horta dhakhtarkii ku noqo.
Waa xanuun si yaro simbalo looga saari kara meesha weeyaan, xanuun si yaroo aad u fudud loo daweyn kara weeyaan. Dawada uun ha kuu bedel dhakhtarku. Waxaa jira haddii infection kaa yahay oo uu sax yahay diagnosiska uu dhakhtarku sameeyey, dawo kale oo iyada lamid un baa lagu bedelaya. Uma baahnin inaad
Waa inaad dhakhtarkii ku noqoto si kastoo xaal yahayba, una sheegto intii ay ka maqnayd, wixii ay samaysay iyo se wax u dhaceen iyo halkay imika taagan.
U sheeg inay kugu cuslaatay. Khasab maaha inaad dawadaasoo kaliya qaadato. Waxaa jira wax kala doorasho fara badan baa jirta caafimaadka, tu kale oo tan ka fiican baa lagugu bedelaya.
Keligaana fariinta kuma socoto, qof kasta oo xaaladdaa aad ku jirto oo kale, ama dawo kala joojiyey, ama intii la yidhi cun in ka hooseysa qaatay, ama in ka badan kordhistay iyadoo aan dhakhtarkii ogeyn, way wada khuseysaa jawaabta dhakhtarku. Qofka xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadaha fursad intuu helay haddana khadku saacidi waayey ama uu ka go'ay. Qofka kale ku xigaan uga faa'iideynaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Wacalaykum asalaam. Waan salaamaya adiga dhakhtarkaba.
Waa kaa qaadaynaa ee waa kuma? Shaashadda iska naaqus.
Magacaygu waxaa la idhahaa Nagiib Yuusuf Maxamed.
Nagiibo, shaashadda iska naaqusano, ismaqal leh. Haddii kale codkayguna uu kugu soo noqon, anna kaagaa igu soo noqonayo, ismaqli mayno.
Waanigaa gaabiye.
Haye.
Walaalayn, adiga dhakhtarkaba waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa, adiguna waad salaaman tahay, waa kusoo dhaweyneynaa.
Barnaamijkana aad baa isugu taxaluujiyaa inaan aada ula aan ula socdo.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Dhakhtarkana aad baan u salaamaya oo dhakhtar aada u aqoon badan, aadna u yar.
Waay.
Dhakhaatiirta waddanka dee usoo koraysa ee usoo baxdayna uu kamid yahay.
Waayahay.
Dhakhtarkeyga su-aal baan weydiinaya.
Soo daa.
Dadkeenu adiga aragto de sidii nacnacay dawada iskaga iibsanayaan oo iskaga miisanayaan.
Waayahay.
Oo ay farmasiyada de iskaga gelayaan.
Haye.
Dhakhtarka su-aasha weydiinaya waxa weeye, idinku dhakhaatiir ahaan maxaa idin diiday inta ay isu tagtaan oo ay isla kaashataan in aan qof aan dhakhtar soo marin dawo laga iibiyo oo aa ku qasabtaan?
Hahay. Idinkoo macal wasaaraddiini caafimaadka wata dhow.
Idinkoo maca wasaaraddiini caafimaadka la tashanaya.
Waad mahadsan tahay 100%, doctor.
Intaasaan weydiinaya.
Waa aad baad Nagiiba u mahadsan tahay, waay.
Aad buu Nagiib u mahadsan yahay. Waxa weeyaan waxyaalaha inaga maqan bay ku jirtaa. Anagu aad baan u jeclaan lahayn in alla intii dhinacaya ku xidhanna mar walba diyaar baanu la nahay oo inaan, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas oo kale Waxay u baahan tahay Xoojin dawladeed, waayo iminka adigu de nin farmasi furtay dee ma odhan kartid dawadaha iibinin.
in si qaran loo galo. lasoo wada tago.
Dawlad baa odhan karta in dawadaha iibinin. Ta inaga maqan waxa weeye, Axmed Cusmaan Batuuno, Ta inaga maqan waxa weeyaan Muxuu ahaa, adduunyada waxay leeyihiin, muxuu ahaa, shaqaalaha caafimaadku waxay leeyihiin ururo siiya liisan ama ogolaansho uu qofkaasi ku shaqeeyo.
in wasaaraddii sharci ka soo saarto oo la adkeeyo.
Dhakhtarku liisan buu ku shaqeeya ama ogolaansho, neerasta ogolaansho ku shaqeysaa, ka farmasiga haystaana ogolaansho ku shaqeeya. Haddana ogolaanshaha haysan dawaba ma iibin karo. Dhakhaatiirta imika waa loo sameeyey weliba, inkastoo aan aad loo dabagelin, ma taqaanaa, way jiraan, waanu qaadanaa liisanada oo muxuu ahaa liisana ay dawladduna siisa waanu haysanaa, inkastoo dee badankoogu dee aanay haysan. Laakiin qolyaha farmasiyada furanayna waxaa sidaasoo kale daruuriya in loo sameeyo urur siiya liisan ama ogolaansho ay ku shaqeeyaan. Qofkii markaa aan haysan ogolaanshahana loo diido de inuu dawaba iibiyo ama faraha la galo, ka liisanka haystana la hubiyo inuu ku shaqeynayo xeerarka ay wasaaraddu qabto. Taasaa naga maqan.
Qofka xiga aan mar kale uga faa'iideeyo.
Waanan isku dayi doonaa
Hallo, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum asalaam walaala, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo doctoorka.
Waayahay, soo daa.
Walaala, qofka gaas kale, gaastu ma ku keeni kartaa wadna gariir oo wadnaha ma kicin kartaa? Gubasho si jirkiisa ma ku samaysaa uu gubto iyo wadnaha oo kaca?
Intaanad ka bixin, magacaaga ii sheeg.
Safiyaa la yidhaa, walaalo.
Safiyaay, barnaamijka inaanad la socon baa muuqata. Waxaanu ka hadlaynay dawooyinka sida qaldan loo qaato ama si xad dhaafa oo sidii loogu talagalay aan ahayn loo qaato. Wax su-aala miyaad ka qabtaa? Su-aashaad waxay ka baxsan tahay qodobkii barnaamijkee.
Aa, lamaan socon, maya, lamaan socon. Waxaan filayay inaa sidaa aan sida kale ay u socoto sheekada.
Waayahay, barnaamijya dambaan kuu rajeynaya insha Allahu inaad kasoo qayb gasho. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan fursadda uga faa'iideeyo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka oo ka hadlaya qaadashada habka dawada loo qaato ee qaldama ama dawooyin si qaldan loo qaato.
Walaal, waan soo dhawaay Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka.
Waay.
Aad baan idiin salaamaya iyo TV-ga qaranka, walaal.
Waa kaa qaadaynaa Waa magacaa ii sheeg.
Walaal, waa Cabdiraxmaan Shaqale qofka kula hadlaya, Batuuno.
Waayahay Cabdiraxmaanow, waan kugu hambalyeynayaa sidaad had iyo jeer barnaamijyada caafimaadka ee inta badan wasaaradda warfaafintu ay u gudbiso bulshada uga faa'iideysato ugana qayb noqoto. Haddaad nala socotay, aan mar kale kusoo dhaweeye, maxaad su-aal haysaa?
Axmedow, aad baad ugu mahadsantahay sida barnaamijka caafimaadka aada ugu firfircoontahay, bulshadaada had iyo jeer aada uga dhargisa amba aada ugu soo bulshada aada ugu soo gudbisa. Adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Adigaa mudan, walaalo.
Marka walaal, waxaan weydiinayaa doctoorka laba su-aalood haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, soo daa labadaba.
Su-aasha koowaad, walaal, waxa weeye inta badanaa dadkeena dawooyin khaldan bay iska qaataan, oo inta badanaa waxaa jira goobo farmasiyo dawooyinka lagu iibiyo. Kadibna dawooyinka waxaa kamid a dawooyinka antibiotica la yidhaahdo iyo siduu doctoorka hore ugu dhawaajibay doctoorka, dawadan la yidhaha ambarsolka. Dawadaas iyo dawooyinkan garaaca. Waxaa jira markaa in aan qofka haddii uurley tahay iyo in kale haddii aan la weydiino dawooyinkii antibiotica ay siiyaan. Markaa saameyn intee in leeg bay ku yeelanaysaa dawada qofka bini-aadankii aanu doctor usoo qorin oo uu iska cuno? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye dawooyinkeena inta badanaa qofka marka uu dhakhtarka u tago, isagoo laftigiisa doctoorka waxaan leeyahay, markuu qofku idin yimaado dawaad soo siisaan, markaad xanuunkiisa amba cirankiisa aad soo saartaan. Kadib dawooyinkaasi waxaa laga yaabaa in aanay usbuuc ay dawadii qofkii bini-aadankii markuu cuno 2 habeen, 3 habeen aanay ku gaadhin oonay tayo lahayn. Markaa dawooyinkeena wadanka yimaadaa maxaa tayada ka qaaday baan leeyahay doctoorka, oo dawo tayala dadka aad ugu qori weydaan inta badanaa? Waana mahadsantiin Batuun iyo
Way, Cabdiraxmaan Shaqale, waay, su-aasha hore.
Aada mahadsan tahay Cabdiraxmaan ow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha koobaad, barnaamijkana in badan baynu kaga hadalnay dawada qofku hadduu iska qaato, waxa anagii nidhi waxay sahlaysaa in ay bacteriyadii oo dhan ay dawada la qabsato, dabadeedna markaa ay sida kalena keliyahaagii, beerkaagii, waxaagii Dhaawacyo fara badan bay gaarsiinaysaa, oo taasi marnaba ma wanaagsano, lagulama taliyo.
Dhaawacyo fara badan. Waa khalad.
Su-aasha labaad, tayadu dawooyin aan dawooyinku sidooda way kala tayo, sida dharkuba u kala tayo fiican yahay, dawaduna way u kala tayo fiican yahay.
Ayuu kala
Dawooyin mararka qaar tayo wanaagsan aan lahayn wayna soo gaadhaan, qaar tayo fiican lehna wayna soo gaadhaan, laakiin dhibaato badan baa jirta oo waxaa haysata aqoon la'aanna way jirtaa, dadkii oo si khaldan u qaadanayaan, Cabdiraxmaanna way jirtaayo. Dawadii markuu qofku xitaa tayo wanaagsan ha lahaatee oo si khaldan u qaato, hadhow talo xanuunkii daweyn mayso oo jidhkii baa la qabsanay iyo bakteeriyada ay daweynaysa labadaba la qabsanay. Marka tayadaba kuma xidhna inta badan.
Laakiin tayadii sow shirkadihii keenayay ee dowladdu liisanka siisay iyo dowladda lafteediiba inay qayb ka noqdaan ogaalkeedii, kuwana ay dadkoogii dawooyin fiican u keenaan, dowladdiina ay ka baandhayso, ka hubiso, iyadana inaynu talo ugu soo jeedino.
Ilaa xad talaynu usoo jeedin, waxaan usoo jeedinaynaa hay'adda hor muxuu ahaa Tayada hay'addaasaa ayaa si toosa u qaabilsan arrimahaana, iyadaas wada wayna wada doontaa.
Tayada. inay arrimaha Waynu ku baraarujinaynaa iyaga laftooda. Doctore, gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay. Qodob aada u xasaasiya oo waxaanu barnaamijka kusoo qaadanay dhibtiisa ay taagan tahay oo dadkii iyo caafimaadkii, goobihii caafimaadka ama farmasi ha noqoto ama xarun caafimaad ha noqoto, sina looma kala durkayo oo ma jiro qof haysta damaanad qaad ah inaanu goob caafimaad tegin. Maxaa tala ah ee aada bulshada u jeedinaysaa? Maxaadse bahdiina u jeedinaysaa?
Labadaa talo iyo tu aan systemka iyo xukuumadda u jeedinayaba, saddexdaaba waan waxaan jeclahay inaan jeediyo Haddii la idhaahdo.
Israaci saddexdaba.
Ta koobaad bulshadaan u jeedinaya. Wax walba Waxay leeyihiin dad aqoonteedii leh, waktigeygii geliyey. Adiga kaa anu maanta haddaan doonayo inaan guri dhisto, waa laiga aqoon badiyay sida guri loo dhisto. Marka bulshooy, waxaan idiin soo jeedinayaa, marka aad xanuunsataan ama wax idinka daweeya aad doonaysaan, qof aad aqoon ku tuhumaysaan u taga.
Engineer baa
Idinku ha isdaweynina oo ha qaadanina dawaan dhakhtar idiin qorin. Khatarteedaa badan, aqoon darrada bulshada ka haysaana way badan tahay.
Aqoon-yahankii caafimaadowna?
Aqoon-yahankii caafimaadkana mid baan u jeedinaya. Waxaan u jeedinayaa, aqoonta waa la update garayaa. Qofna sidii uu kaga soo baxay waxbarashada kuma wado, gaar ahaan caafimaadka.
Casriga aynu la socono.
Wuu isbedelaan, dawadu way isbedeshaa sanad walba. Bugaagta soo baxay caafimaadku intaasoo dawaa laga saaray, waa lagu odhanaya khadka oo aan waxba tarin, intaasoo waxba lasoo kordhiyey. Marka qolada caafimaadkuna ha tadawurka ha wadaan oo maalinba maalinta wixii cusub ee soo baxa, wixii casriya waxa loo baahan yahay ha wadaan.
Xilkasnimona ha muujiyaan, taasaa wax kasta ka horeysa.
Wax kastana way ka wanaagsan tahay.
Ilaahay kaga cabsanayaan.
Xilkasnimo iyo daacadnimona ha muujiyaan.
Dowladdii.
Ta dowladda aan u jeedinayo, in la hagaajiyo systemku. Shicibka kuma xidhna, dowladdu ku xidhan yahay. Wax talooyinka ay soo jeediyaan dadka aqoonta lagu tuhmayo caafimaadku iyo sida uu systemka caafimaadku u shaqaynayo, dowladdu waxaanu ka codsanaynaa in ay noo xoojiso oo ay daba gasho meesha xumaantu ka jirto la hagaajiyo, meesha wanaag ka jirana la dhiirigeliyo.
Intaasoo soo baxda oo laysugu tago ayaa waxaynu doonayno uu ka soo baxaya.
Oo qurux badan baa ka soo baxaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Abwaan Axmed Cali Cantar, ka mida bahda dhakhaatiirta, sidoo kalena ka mida bahda suugaanleyda Somaliland, sida daawadayaashuba sheegeena ah dhakhtar iyo abwaan da'yar oo dalka usoo kacaya. Aad baan ugaga mahad celinayaa sida uu waktigiisa, isagoo weliba aada u hawshoon, haddana dadkiisa uu ugu soo huray. Waxaan rajaynayaa, Axmed, inaanu barnaamijkani noqon, Axmedow, iyadoo daawadayaashuna isu keen maqlayaan, kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee aad barnaamijyo kale ee bulshada la wadaagi doonto oo fariimo caafimaad halkan iyo talooyin baad uga soo jeedin doonto.
Diyaar baan ahay, insha Allah.
Dhinaca farsamada waxaa stuudiyaha sida tooska ah ee ugu sugnaa Injineer Xasan Maxamed Jaamac Banorama. Baahinaha telefishinka ee gudaha iyo dibaddana waxaa ku kala howlanaa Axmed Cabdi Qorshe, Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Rafiiq Rashiid Bullo. Dhinaca sawirada iyo iskudubaridka isaguna waxaa naga caawinayey Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay inoo ogolaado inaynu barnaamijka kan xiga isugu nimaadno habeenkan habeenkiisa, waxaan idinku dhaafayaa inta ka horeysa ha qaadanina dawooyin qaldan, hana ka badsanina intii laydinku talagalay. Tan iyo kulanti dambana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala iseeyo. Ururka caafimaadka.